Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICJ waxay ka kooban tahay 15 garsoore oo ah golaha garsoorka maxkamadda, kuwaasi oo la doorto muddo 9 sano ah oo ay xilka hayaan. Xubnahan ayaa iska dhex doorta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhowrkii sanaba mar. Dacwad heerar kala duwan soo martay tan iyo sannadkii 2014 ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxa ay ku dhagaysatay oo ay muddadaasi si weyn uga baaraan degtay kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay ku muransan tahay Kenya, kaasi oo ugu dambayn dhowaan ay maxkamaddu sheegtay in ay natiijada xukunka ku dhawaaqi doonto 12-ka bishan Oktoobar oo ku beegan Salaasadan inagu soo aadan ee ay berri oo keli ahi inaga xigto.
Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Natiijada waxaa ku dhawaaqi doona madaxweynaha maxkamadda sidii caadada ahaan jirtay. Doorkanna waxaa madaxweyne ka ah maxkamadda haweeneyda garyaqaanka ah ee u dhalatay waddanka Maraykanka, waa John E Danog, oo ay hareero fadhiyaan 14-ka xubnood ee golaha juuriga garsoorku. Inta aynaan haddaba faahfaahin ka bixin waa tuma haweeneyda la filaya inay ku dhawaaqdo kiiskan taariikhiga ah iyo natiijada kiiskan oo ah mid taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ay si weyn uga dhursugayaan, waxa aan mid mid isku kiinbari doonaa marka hore inta aynaan yada u gudbin xubnaha guddida garsoorka, kuwaasi oo kiiskan muddada soo socday ka soo baaraandegay oo ka soo shaqeeyey, ahaana garsoorayaashii kiiskan qaaday. Ugu horrayn, marka aan ka tagno madaxweynaha, waxaa ku xiga madaxweyne ku-xigeenka maxkamaddu, waa ninka lagu magacaabo Kirill Gevorgian oo u dhashay waddanka Ruushka. Garsoore Peter Tomka oo u dhashay waddanka Slovakia, xubin. Garsoore Roni Abraham oo u dhashay waddanka Ruushka, xubin. Garsoore Maxamed Bennouna oo u dhashay waddanka Morocco, xubin. Garsoore Antonio Augusto Cançado Trindade oo u dhashay waddanka Brazil, xubin. Garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya, xubin. Garsoore Sue Hanking oo ah haweeney garyaqaan ruug caddaa ah oo u dhalatay waddanka Shiinaha, xubin. Garsoore Julia Sebutinde oo u dhalatay waddanka Uganda, xubin. Garsoore Dalveer Bhandari oo u dhashay waddanka Hindiya, xubin. Garsoore Patrick Lipton Robinson oo u dhashay waddanka Jamaica, xubin. Garsoore Nawaaf Salaam oo u dhashay waddanka Lubnaan, xubin. Garsoore Isawa Yuji oo u dhashay waddanka Jabaan, xubin. Garsoore Georg Nolte oo u dhashay waddanka Jarmalka, xubin. Dhammaanba xubnahaasi waa xubnaha garsoorayaasha ee kiiskan ka soo shaqeeyey oo ah garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ. Madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waa haweeneyda ruugcadaaga sharci ah ee lagu magacaabo John E Danog oo u dhalatay waddanka Maraykanka. Waxa ay guddida garsoorka xubin ka ahayd tan iyo 9-kii bishii Sebtembar sanadkii 2010. Waxaa xubinnimo guddida garsoorayaasha ah dib loogu doortay 6-dii Februari sanadkii 2015. Ugu dambayn waxa ay maxkamadda ka noqotay madaxweyne 8-dii bishii Februari ee sanadkan 2021, oo ay xilkaasi kala wareegtay garsooraha isla guddidan garsoorka ku jira ee Soomaaliga ah, garyaqaan Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Haweeneydan madaxweynaha maxkamadda ee dalka Maraykanka u dhalatay oo la filayo in ay iyadu ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda Soomaaliya ee ay Kenya ku muransan tahay oo in badan dadka Soomaalidu isha ku hayaan, waxa ay 12-kii bishii Disembar sanadkii 1956-kii ku dhalatay Yonkers, New York, cariga waddanka Maraykanka. Jagooyinka sharciga ee caalamiga ah ee ay hore u soo qabatay waxa ay kala yihiin la taliyaha sharci ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 2007 ilaa 2010, oo ay ka soo noqotay kusimaha la taliyaha sharci ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka January ilaa Juun sanadkii 2009. Waxa ay sidoo kale la taliye dhinaca sharciga ah u ahayd isla wakhtigaasi maamulkii Madaxweyne Barack Obama, gaar ahaan sharciyadda caalamiga ah. Waxa ay sidoo kale guddoomiye ka ahayd boriga Maraykanka u qaabilsan sharciga bini'aadamnimada iyo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan soo gudbinta kiisaska dacwadaha caalamiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Waxa ay sidoo kale khabiir sharci ka soo noqotay sharciga caalamiga ah Ee baaqa gooni isutaagga oo ay la soo shaqaysay dalal badan oo doonaya in ay gooni isaga taagaan dalal kale oo ay hore uga tirsanaan jireen. Si gaar ahna waxay ula soo shaqaysay waddanka Kosofo. Garyaqaan Joan E. Donoghue waxa ay soo noqotay madaxa kormeerka arrimaha sharci ee Golaha Ammaanka, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN agencies. Waxa ay sannado dhowr ah sidoo kale ka soo shaqaysay diyaarinta arrimaha sharci ee lagama maarmaanka u ah wadahadallada muddada u socday waddankeeda Maraykanka iyo dalka Iiraan. Waxa kale oo ay hogaamisay howlgallo sharci oo la xidhiidha kiisaska badda Antarctiga iyo Arctic, kalluumaysiga iyo deegaanka. Waxa ay Donoghue muddo dhowr bilood ah ka soo shaqaysay waaxda sharci ee heshiiska ganacsiga xorta ah ee Waqooyiga Amerika ee loo yaqaano NAFTA. Waxa ay sidoo kale waddanka Ciraaq muddo la talin ka siinaysay wadaxaajoodyo dhinacyo kala duwan ah, gaar ahaan arrimaha caalamiga ah. Garsoore Joan E. Donoghue, madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee la filayo in ay Salaasada ku dhawaaqdo kiiska badda Soomaaliya, waxa ay sidoo kale xukuumadda waddanka Maraykanka kala soo shaqaysay arrimaha sharci ee la xidhiidhay xabsigii caanka ahaa ee Guantanamo Bay iyo wadaxaajoodyada dalalka adduunka ee maxaabiistu kaga jireen xabsigaasi. Ku dhowaad 2 sano waxa ay sidoo kale garsoorahan ruug cadaaga ahi soo noqotay la taliyaha sharci ee dalka Maraykanka u qaabilsan heshiisyada Maraykanka iyo Midowda Yurub. Sidoo kale waxa ay dhowr dal oo Yurub ah u noqotay la taliye sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ, haweeneydan Joan A. Donoghue, marka aan eegno dhinaca waxbarashadeeda, waxa ay ka qalin jebisay kuliyadda sharci ee jaamacadda George Washington oo ay markii dambe ka noqotay professor ku-xigeen sharciga caalamiga ah ee dadweynaha ee jaamacaddaasi ayay sidoo kale professor ka soo noqotay. Sidoo kale waxa ay aqoonta sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta dalalka adduunka ka qaadatay jaamacado kala duwan oo dalka Maraykanka ku yaala, waxaanay ka gaadhay ilaa darajada PhD. Muddadii ay shaqaynaysay waxa ay ku guulaysatay abaalmarino waaweyn oo dhinaca sharciga ah iyo tayadeeda aqooneed ee dhinaca sharciga. Muddadii ay ka tirsanayd Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ, waxa ay wax ka qaaday kiisas badan oo u dhexeeyey dalal badan oo adduunka ah, waxaana ugu dambeeyey kiiskan badda Soomaaliya ee ay Kenya ku muransan tahay. Natiijada haddaba kiiskan oo muddo dheer laga dhursugayey, waxaa markiiba iyada oo aan la isla gaadhin ku dhawaaqista kiiskan gaashaanka ku dhuftay waddanka Kenya oo u muuqda mid guuldarro ka soo gaadhayso marka loo eego sida uu durbo uga hortegay. Waxaanay Kenya sheegtay gebi ahaanba in aanay aqbalaynin wax kasta oo ka soo baxa natiijada xukunka kiiskaasi. Xukuumadda Kenya waxa ay sheegtay in aanay aqoonsan doonin go'aanka lagu wado in uu ka soo baxo Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ, kaasi oo ku aadan muranka soohdinta badda Soomaaliya ee ay ku muransan tahay xukuumadda Kenya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in dowladda Kenya aanay u hoggaansami doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamaddaasi. Maxkamadda ayaa lagu wadaa in ay go'aankeeda soo saarto Salaasada berri dambe, 12-ka bishan Oktoobar. Waxaanaan rajaynaynaa in xukunka kiiskaasi u dhaco cadaalad badda Soomaaliya u soo dhiciya. Saaxiibayaal, waxaan filayaa in mowduucaasi aad ka faa'iidaysateen macluumaad gaar ah oo ku saabsan waa tuma shakhsiyadda la filayo in ay ku dhawaaqdo natiijada xukunka taariikhiga ah ee kiiska badda Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.